Asalaamu calaykum saaxiibayaal, duhur wanaagsan. Subax ma ahan, waa soo daahay. Duhur wanaagsan. Isboorti max ka cusub suuqa Arsenal? Xiddi kale oo rasmiya, Guimaraes isbuuca ma dhaafaayo. Real max ka cusub? Chelsea max ka cusub? War saaxiibayaal, Yusuf soo saara oo leeta naga loobina ilaa sheerta. Arsenal iyo suuqeeda yar ma deynayso, weyn ma deynayso, vini ma deynayso. Maanta Arsenal waxay ku dhawaaqday saxiix kaloo cusub oo under 16 oo laga soo qaatay Cardiff City. Arteta horyaalka bilaaban doono wax kale marba adi u cadcadaan wuu haystaa, rabitaan wuu haystaa, u cad micnaha kooxda ugu fiican waa uu haystaa. Still wuxuu leeyahaaba waa sii hub aruursanaya, waa issii xaalufinaya. Suuqan waxa la-aan ka baxaayey. Isbuucan waxay qaateen under 17 ay qaateen, maanta waxay qaateen under 16, waxay sii qaateen Tosalis, waxay sii qaadeen goalkeeper qarkay u saaran yihiin Bruno Guimaraes waa doonteen, Vinicius weli waa ku jiraan, Barcola weli waa raadinayaan, hebelo kaleeto. Marka Arsenal iyo Arteta wax la'aan daafac asii iloobay. Arsenal qorshaheedu wax kale ma haba, horyaalka intuusan bilaaban waxaa raba inaa haysto ku dhowaad lix ciyaartooy, shan ciyaartooy. Ha iloobina, seasonka dhammaan Arsenal waxay la timaaday sideed ciyaartooy. Waa idin sheegay wata idhaa, xitaa waa markii ugu horeysay oo la arko Arsenal oo soo qaadanayso sideed ciyaartooy. Wata idhaa xitaa ma waxaan ku qatimi doonaa Christian Nørgaard? Aa la dhahaa maya, waxaan ku qatimaynaa Eberechi Eze. Eze aan ku qatimaynaa, loo dhiibayaa number 10. Muxuu dhaxdaa marka? In la qaado Premier League, in la imaado final Champions League, in lagu sii jiro Carabao Cup final, FA Cup lagu haro wareegga tobanka. Marka Arsenal xagaagii hore haddaa ka yaabaneed suuqeedii iyo galgalkeedii iyo rabitaankeedii iyo hadda waxay kuleeyihiinba tii horaa haysanaa in wax lagu faa'iido. Waxaan ku baranay tii hore oo micnaha inaan la nimaano ku dhowaad sideed ciyaartooy, waxaan ku dhaxalnay inaan qaadno EPL-ka walow ay ku jirtay. Arsenal waxay ku qaadaysay geeska laab, TikTok, qalimaan, hebelow, dubnad, nal, liin. Haddana waxay leeyihiinba waxyaabihii waa haynaa, wax cusub waa la imaan doonaa, waxaana sii rabnaa inaan ku dhowaad keenno ciyaartooy badanba. Marka saaki Arsenal waxay rasmi kan kasa kuwara waaye, under 16 waaye, waa weynkan waaye. Waxaa la keenay Cardiff ja wuxuu marayaa isbuuc biriyo maraaba sida caafimaadba biri hadduu maro waxaynu sugnaa Arsenal waxay soo bandhigtay under 16. Hana iloobina, under 16 waa ninkii lagu qaaday Premier League oo aad dhahay safaa loo galay Max Dowman, oo aad dhahay wuxuu dhaliyey goolkii Everton loo go'aamiyey. Wuxuu noqday kii ugu da'diiraa Arsenal u ciyaaro Premier League gool ka dhaliyo, la siiyo bilad, lagu soo bilaabo rekoor jibinaadi. Saakana RCC kala waayba. Marka habes Arsenal haddaa hana iloobin, luuqan waa lagu jiraa luuqa Arsenal galgal nin galgal miiran oo layidhi Andrea Badri Arsenal la imaaday. Iidhu waana siray, Iidhu waana siray. Wuu baxaa leebis goalkeeper, wuu baxaa leebis halkoo oo daafac oo duwo ama tare ah. Laakiin haddatan waaweynka ninka sid loo keenay wax soo qaadow, wax keenow, asa dhalaba. Marka saaka Arsenal waxa la yaabaa waxay qaateen xidigan ku qiim macnaha kasoo qaateen naadiga kubadda cagta Cardiff. Arsenal iyo Bruno Guimaraes. Guimaraes isbuuca ma dhaafayo, isbuucan Guimaraes ma dhaafayoba. Waxaa macquula in labadaa maalin, 3 maalin lagu gabeeyo, laakiin hadduu waaw dhaho isbuucan ma dhaafayo. Arsenal waxaa leeyahay ugu dambeyn weji ka weji, foolka fool, afar indho iyo afar indho aa lagu kulmi doonaa. Wax kale mahab waxaa leeyahay xidigan isbuucaanuu rabaa inuu soo gebagabeeyo ku biiritaanka Arsenal. Arsenal waxaa isbuucan waxay la fasaxsanadii kubadda cagta ee Newcastle, kan isbuuca ma dhaafayo. Guimaraes haddaa idin dhihi jiray budo gooni u tuman waaye ninkii ah Morgan Rogers aa ku fashilmaynay, kan fashil ma jiro, midkan fashil ma jiro. Abeenadi ninkaa lasoo dhameeyana Arsenal waxay ku laabanaysaa ama galaysaa Alvarez iyo ama Vinicius iyo ama Barcola. Micnaha waxaa la dhahaa Angelo si u kala koreyso aa loo kala qaadaa. Lowla kan lasoo dhamaystiro waxay rusun Arsenal waxay guda gashay Alvarez, waxay guda gashay Barcola, waxay guda gashay Vinicius. Marka waxaa xidigan toddobaadka ma dhaafaayo. Arsenal serious ka tahay, Arteta dhabay ka tahay Isla xidiga dhabe kataaba waa tuu dhaaba, aniga waxaa rabaa inaan ku biiro Arsenal, Newcastle inaa baxaa rabaa, misena aa kusii biiro Arsenal. Newcastle suuqa waa ku fashilatay, laba xidig aa lagu qaada. Adi xidig intee doonatay oo Freiburg ahaa, Zambi wiireenka ahaa, intee doonteen aa wax ka dulqaaday Aston Villa. Marka waxaa xidigan toddobaadka ma dhaafaayo, kan isbuucan kala baxa waaye naadi kubadda cagta ee Arsenalba. Suuqa Madrid iyo Bayer waa tan idahayaba, Madrid 100 iyo something kale heesaa ninkii ahaa Olise. Horta waxaa leeyahay xidigan iyo Bayer, waxaa leeyahay Real waxaa leeyahay marta leeyahay inay iska xumeyso wejiga Bayer. Laakiin waxay taagan yihiinba Bayerey siiska haysta, laakiin ogaada kadab haddaa aragto koox ballanqaad sii samaynayso iyo inay kuu soo laabato iyo inay kuu timaado, kaliya Madrid waayba. Waxay taagan yihiinba ma rabno inaan weji iska xumeyno xagaagan heesta. Inta xagaas bilaabanayo haddaa sistabatiin gooni waaye, haddaa la sistab weysiin xagaaga dambe 100kan waa hayaa, waxaana soo raacinayaa, waana soo laabanayaa. Real maxay u dhehaysaa haddeertaan waxaa u soo laaban doonaa xagaa dambeeto? Laba option waaye. Ma rabaan inay iska xumeeyaan wejiga naadiga Bayer, maxay laba koox waaye cilaaqaad fiican ka dhexeeyo, ku kulmaray Champions League, wax iska qaqaato. Waxaa laga yaabaa ma doonayso inay iska xumeyso wejiga Bayer ee ku aadan naadiga Madridba. Midda kaleeto Real waxaa leeyahaba waxay dhammaystiraysaa Yan waxaa idhaa wuxuu dhahay no Arsenal, no naadiga Man City, no Liverpool, no PSG haddeeba timaaday Bayer Madrid. Ninkan laakiin dhammaystirkiisa waxaa ku xiran Vinicius. Iga qora, ninkan sababaha loo dhammaystiraayo wax kale mahaba. Haddii ninkan dhammaystiro, go'aanka soo bixi doono wuxuu ahaan doonaa Vinicius wuu ka baxaya Madrid, shaki ma ku jiro. Marka waxaa ninkan ayay Real xoogga saaraysaa inay gegabayso, la xaajoto habeensan. Haddaad aragto videoga markaa daawato, haddaa kabacdi aragto ama intaa waxaan sameynayo editku haddaa aragto rasmi waaye, habeensan. Ninkan 100%, war 99.9% Madrid waa adi kufam waa adi. Hadda waxaa leeyahay xidiga wuxuu qirtay rabitaanka Real, way kusoo laabatay naadiga Leipzig. Weli waxa socdo wadaxaajo labada kooxooda. Haddaad maqasho waa la dhameeyey, waa lagu kala baxay, Jan wuxuu rada Madrid habeysaninba. Maxaa yeelay ninkan qarka waaye, ninkan dallaasti waa adi. Dhinac kaleeto Real wax ka bixi karo Gonzalo Garcia, weli waxaa haysanaa Fulham wata idhahayaba ninkan iyo Mastantuono waxaa wada doonayo macalinkooda horeeto Arbeloa. Hadda waxaa xidigan ayaa waxaa leeyahay macquul leeyahay isbuucan inuu ka bixi Real Madrid kuna biiri karo Fulham. Xitaa laba option waayaba, ama in lagu siiyo ama laga iibiyo. Waxaa leeyahay Arbeloa wuxuu u kaba gashanayaa Realey, waxaa isoo leeliyey akademikadiina, waxaan ii qabtay waaweynkiina, igu sharfa, waxaan imaad Premier League meel itixaana waaye, waxaa iga soo horeeyaan Alonso iyo Areola iyo Arteta Spanish ah, isiya Joan Garcia, isi Gonzalo Garcia, isiya Mastantuono. Laga waxa yaabaa kana macquul gal ah inuu ku biirkanaadi kubadda cagta ee Fulhamba. Dhinac kaleeto KDB waxaa la yaaba isbuucan wuxuu ka binaasay Napoli, lama shaacin weli, laakiin waxaa la yaaba waxaa macquul gal ah inuu KDB ka bixi karo naadiga Napoli. Still waxaa la yaabaa isbuucan ay kulmi doonaan madaxda naadiga Napoli iyo KDB. Waatii ilaa ninkan halkan macnaa la siiyey 2 san la siiyey, hal san waa dhammaaday, kii labaad waaye oo la dhahayay hal sano uu KDB siixay, kan dambana wada hadal waaye kias taaganba. Marka waxaa leeyahay xidigan miyuu ka bixi doonaa naadiga Napoli? Still waxaa leeyahay isbuucan ayaa la kulmi doonaa in la wada fadhiisto. Napoli ma sii heen doontaa KDB cagdaab? Ninkaan la janu ahaa, ninkaan ninkuu Pep wax ka dhiga ninkaan ahaa Pep inuu dhaho KDB garoonku muxuu dhihi jiray Klopp waan ku cabsiinoyaa. Waxaa leeyahay wax soo kacay KDB, wuu ordooyaa, wuu alimiteenoyaa. Wuxuu dhaaba horyaalkii dhan oo Premier League waxaan loogu cabsiiyey, waxaa soo kacay, waxaa soo laabtay KDB ba. Aad waxa la yaaba Napoli aad dheysaba inaa ku daraawa. Ugu dambeyn Chelsea waxayba jeceshaaba academic Man City. Hoos saddex ayaa leh, saddexda hoose ayagaa leh, Chilwell iyo ayaa dheh Calvin iyo cunugii yaraa iyo James ayaa laba. Macnaa waxay ahaayeen academic oo Chelsea, laakiin lixda kaleeto waa academic nadiga Man City. Morgan Rogers iyo Cole Palmer iyo Tony Adebayo iyo hebelkaa iyo Liam Delap iyo micnaha Lavi iyo micnaha waxay ahaayeen academic soo martay naadiga Man City. Waxaa leeyahay haatan Chelsea waxay haysataa academic yaalo khibrad u leh Premier League. Aniga Chelsea xoogaa shucaaca iga jiro, Chelsea horyaalkeeda shucaaca iga jiro. Alonso la yimaadeen. Alonso waa u waabsanahay, Alonso waa u waabsanahay. Micnaha macna ahaan waa aaminsanahay war qarnigan ninkii ku guuleysta waaye, horyaal ku qaaday unbeaten, laga hor yimaaday naadiga Bayer, la dilay, la celiyey, bareejo laga jitaba. Waxaa la yaaba Chelsea waxay tahay kooxadda haysato academic isfahansan. Lixdan waxay isku isfahansanaayeen naadigii Man City, soo wada ciyaarayeen, soo qaadeen jaanta, isla soo helaayeen, isku keenaba. Hana iloobin Tony Adebayo iyo Cole waxay la saaxiibaa macaadalla ninkii ahaa Morgan Rogers, Lavia, Liam Delap. Horyaalka bilaaban doono waxaa ka dhimanba 20 iyo xoogaa kula suu doonaaba. War saaxiib, insha Allah titidi gubinayaa wixii support ka yimaada waa inoo galabtay hadduu ilaa yidhaha saaxiibayaal, insha Allah.